Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadka maanta ugu badan waa kuwo degdeg ah, maxaa yeelay Gaza wax baa ka dhacay maanta aad iyo aad u weyn, ilaa hadeertana lasoo warinayo inay socdaan. Israa'iil ayaa waxay kasoo ruqaansatay dabcan dhinaca waqooyiga ay joogtay, ayadoo usoo socota xaafadda Xayi Zaytuun la dhaho. Intayna marka soo gaarin eriyadaasi, duqeyn badan ay samaysay. Xamaasoo u diyaarsaneed dabcan sugaysana ayaa weerartay. Maxaa dhacay dagaalkaasi iyo wixii kasoo kordhan ka wada hadli doonaa. Sidaasoo kale sawaariikhda Israa'iil ay ku tuurayso Gaza oo lasoo bandhigayo kuwooda khaasatan aanan qarxin iyo sida loo furfuraayo. Xisbullah iyo Israa'iil maanta arrin weyn ayaa ayagana dhex martay oo ah videogan aan idinla wadaagi doona biidn illahi tacaala. Aad arkayso ciidamo Israa'iil meel jooga oo weliba xaradooda ah, weliba iska dheh gantaal sidaa loola helayo, kadibna gaarigooda iyo xaruntoodaas ay gubanayso. Ka horse laakiin waxaa dhacay in Israa'iil ay duqaysay xaafad ka mid ah Lubnaan, weliba dhinaca adiga koonfurta Lubnaan, kadibna 30 saaruukh ay ku tuureen Xisbullah eryadaas iyo wixii kasoo kordhay. Ugu horreynsa waxaan ku bilaabanaa Sheekh Cabdilmajiid Zindani, Allah subxaanahu wa tacala u naxariisto, Ilaahay tabaaraka wa tacala jannadiisana ha ka waraabiyo. Run ahaantii geeri naxdin leh ayaa maanta waxay ka dhacday Istanbul, waddanka Turkiga. Sheekh Cabdilmajiid Zindani, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, arrin aad iyo aad u weyn oo faa'iido leh ayaa ku jirta qisadiisa. In yar ii dulqaata biidni illahi tacaala, maxaa yeele inaad ogaato aaday muhiim u tahay, gaar ahaan asaga iyo Xuuthiyiinta iyo wixii dhex maray iyo sababta waddankiisa uu jeclaa Yemen oo aga soo cararay, Turkina ugu noolaa, oo hadda ku dhintay asagoo 82 jir ah. Dabcan sheekha nashaad badan ayuu lahaa, Jaamicat Liimaan isagaa aasaasay, wuxuuna madax ka noqday sidaasoo kale hay-addii weyneed ee la dhihi jiray Icjaazu Alcilmi fi lqur'aani wasunna, oo caalamiyan qur'aanka iyo mucjisaadka iyo sunnada iyo dabcan adiga ummadda la wadaagi jirtay oo intaasoo kutub daabacday iyo wixii la midka ah. Xilliyadii dambe sheekha wuxuu aasaasay ama uu ka mid ahaa dheh urur siyaasadeed Islaax la dhaho oo Yemen, maxaa yeelay waxyaale waxaa jira culimmada inta badan aynan samayn, laakiin wuxuu kusoo kordhiyey ahayd in hay-addaasi asagoo caalim ah oo ka mid noqday ururkaasi weliba dhe siyaasiga ah, si ummadda loogu hago diintooda, dabcanna loo baro diintooda, waddanka muslimka ahna oo u noqdo waddan shareecada ku dhaqma. Almuhim kuma aynan guulaysan. Ayadoo xaaladda ay sidaa tahay, ururkan oo ka midka yahay waa tii dowladda ay dhacday. Xuuthiyiinta markii ugu horreysay ay soo galeen Sanca iyo eriyadaasi, iyo khaasatan Sancun ma ahane, marka ay soo siqaayeen waxyaalihii ay ka bilaabeen wuxuu ahaa jaamacadiisa inay burburiyeen. Asagana dabcan yani oo aga fakaday dheh, yani Ilaahay hantiisa qorin adiga, yani si sakan ah oga baxsaday. Kadib intaasi waxay burburinayeen, ay leynayeen culimadii jaamacadda iyo raggii markaasi tulaabtaha ee ardayda ahaa, waa Xuuthiyiinta leynaysa. Kadib adiga waddanku waa tuu ka soo baxsaday. Siday ahaataba Xuuthiyiinta iyo sheekha waxaa dhex maray, ogowna wuxuu asaga ku sameeyey ma jirto, keliya waxay ula dagaaleen, ay u soo ceersadeen, ay u laayeen culimadii asaga dabcan raggiisa ahaa inay sunniyiin yihiin. Nacam, Xuuthiyiinta marka hadda lagu leeyahay Israa'iil iyo kada iyo yani taariikhda dadka reer Yemen kala dhexaysa, gaar ahaan Suniyiinta iyo Xuuthiyiinta, wax weyn ayaa meeshaasi dabcan ku jira. Marka waan jeclaan lahaa dadka arrimahaasi aadka ugu fara dhudhuuban naga yaqaana inay kommentiyada nagula wadaagaan si ummadda ay wax uga faa'iidaysato, khaasatan inta aan ka ogahay aniga sheekha in aad iyo aad iyo aad ay u dhibeen Xuuthiyiinta oo inta weliba una Yeman ka bixin waayahaasi aadaan ula socday weliba iyo marxalooyinka uu marayay. Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto, asagoo muhaajir ah ayaa wuxuu ku dhintay waddankiisana ka cararay, Xuuthiyiin dartooda aga cararay Istanbul. Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto, maanta uu dhintay, familkiisa iyo ummadda islaamkana samir iimaan Allah ka siiya subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaan u gudbaynaa arrinta weyn, Gaza maanta maxaa ka dhacay? Akhbaaraadkan waa wada degdeg. Waxaan ku bilaabaynaa siday wax u dhaceen. Waxaa soo kacay diyaaradaha Israa'iil oo ay duqeeyeen eriyooyinka isdhahayeen Xayi Zaytuun, eriyadaasi ilaan inta badan bartankii iyo koonfurtii iyo dhammaan way ka baxeen, laakiin meelo waxay joogjoogaan koonfurta in yar ka mid ah way joogaan, weliba dhinaca bannaanka ah, waqooyiga Gaza way joogaan qeybo ka mid ah. Marka almuhim diyaaraday ku duqeeyeen eriyooyinka isdhahayeen aad aadaan. Mar alla markay duqeeyeen ayaa waxay soo direen ciidamadooda, taangiyadooda oo socda. Xamaas oo markaasi sugaysay ayaa waxay dabcan soo warinaysaa inay dhabagal u samaysay, kadibna ay gubtay mid ka mid ah cagaf cagafyadooda, kow ciidamo ay laysay oo raggii ciidamadaasi ka midka ahaa dabcan, kadibna iska caabina meeshii ka dhacday oo raggan iyo raggan inay isheleen. Mudduu dagaalkaas socday. Marka sida caadada ahayd, markuu dagaalka istaagay, ciidamada Israa'iil waxay sameeyeen inay halkaa aada, inta fiiriya, gurigaas gala, halkaa fiiriya. Almuhim ayagoo xaaladdaa ku jira ayaa Xamaas waxay soo warinaysaa in ciidankooda ay markaasi shiisheen nin ka mid ah ama askari ka mid ah askarta ciidamada Israa'iil, sidaan ay ku dileen. Almuhim marka cagacaftaas ay burburiyeen.
Dagaal ciidamada dabcan dhex maray oo aanan khasaaraha lasoo warin iyo askarigaasi xaqiijinayaan inay dabcan madaxa ka toogteen. Kolley video ayaa soo socda siday u badan tahay. Waxaanse ku bilaabaynaa sidaas oo kale aan ku xijinaynaa dheh gantaalkan iyo Gaza waxaa haysta ee ka dhacaya.
تركه الاحتلال أو سقط على هذا المنزل.
Meeluu leegaha u fiirso.
الطواقم ووحدة الهندسة مع هذه الصواريخ.
Guri dabaq ah, Ilaahay un ma qarxin.
MK 84 زنة طن، والحمد لله لم تنفجر. نحن في طواقم هندسة المتفجرات حتى اللحظة أحصينا ما يقارب من 135 قنبلة ملقاة من طائرات ال 16، طبعا متنوعة.
Ka waran inta aanan qarxin oo ay maalin walba qabanayaan? Waxaan arkaya carruur xataa ku ciyaaraysa. Ilaahay amarkiisa, meelaha dhibaatooyinka ka dhacaan carruurta in badan, in badan, in badan oo kamid ah waxay u dhintaan, ay u naafoobaan waxyaalaha noocan oo kale weeyaan aanan qarxin macnaha. Almuhim, aan sii shido.
يكمن عمل الهندسة الآن في هذه اللحظات بتفكيك الصواريخ التي خلفتها قوات الاحتلال والتي ألقيت على هذه المنازل.
Waa ay ka soo saarayaan, way ka soo saarayaan, ujeedaan.
في هذه اللحظات وحدة الهندسة تقوم بتفكيك هذا الصاروخ وإخراج الصاعقة.
عجيب. Way ka soo saareen. Ogow, guriga korkiisana mid ayaanan ku qarxin, hoostiisana mid kale ku jira oon ku qarxin, waa labo waaweyn.
MK 84 أمريكية الصنع، زنة 1 طن.
Mid kalena waa kan asana dulduleela kan.
لا يوجد دستور على وجه الأرض، ولا يوجد ميثاق، ولا يوجد
Wuxuu leeyahay marka caalamka hubka noocan oo kale ay noo isticmaashay Israa'iil xataa waa macnaha sharci daro, laakiin ma sharcigaa la ilaalinaya hadda, waad ogtihiin.
وشيوخ أبرياء. هذه عبارة عن ألغام إسرائيلية الصنع بقوم العدو الصهيوني
Kuwa Israa'iilaa sameeyey sida ku qoran.
في نسف البيوت، طبعا بيوت المدنيين.
Isagoo isaga sheegaya dabcan, waana dabcan waa ragga u xil saaran oo khubrada ku ah furfuridda iyo
وكلهم بشبكهم على دائرة واحدة، دائرة تفجير واحدة، وبقوم بنسف البيت. بس هذا الحمد لله طبعا الألغام هذه صار
Hadda waxa uu agtiisa fadhiyaa marka waa miino, waad arki doontaan ukaadiya Miinooyinka waaweyn ee Israa'iil darbiyada ku dhejisa, ayagana sidaas oo kale miinooyinka ama inaan qarxin.
شبكات التجهيز.
Ilahay markiisa u fiirso, miinada waa taasa.
16 نقوم الآن بنزعها لتكون نوعا ما آمنة في
Almuhim, Ilaahay ha yasiro reer Gaza. Yani wixii hadda qaraxii ku dhintay oo la weeraray oo la duqeeyey iyo wixii lamidka ah, haddana waxaa jira halis joogto ah oo habeen iyo maalin ay wajahayaan. Halkaa waxaan uga gudbaynaa marka Xisbullah iyo maanta arrinta dhacday. 30 saaruukh ayaa wuxuu ku riday Xisbullah, saad arkaysaan, oo weliba degdegta ah, xaafadaha dhinaca waqooyiga Israa'iil. Kadib xaafadihii 14 xaafadood, saad arkaysaan, ayaa lagu kala cararay oo bahashii sayrankii saa uu u qaylinayo maanta o dhan sida la sheegayay. Kadib waxaa dhacday ciidamada Israa'iil inay ay markaasi ayagana ay duqeeyeen eeriyooyinka ay isdheheen waa laidinka soo weeraray, ay duqeeyeen. Ayib, arrintaasi waxaa xigta marka ciidamada Xisbullah oo helay baashan. Waxoogaa baan ka fogeynaa, codkan waan xilayaa aan xoogaa, laakiin intusa kow gaarigaad arkaysaan iyo ciidamada gaariga waa kaasaa. Kuwan waa Xisbullah oo diyaarsanaya gantaalkooda, way tuureen. Markay tuuraan, u fiirsada bahasha say u fakanayso ama ay u socoto. Uma jeeda, laakiin markaadi ha waa taasaa, waa kaa. Nacam, intuuna ku dhicin arkay. Almuhim, laakiin waad arkaysaa marka aad yani inaad arki kartaan laga yaabo hadda, laakiin aniga aanan arkayn. Almuhim, siday ahaataba, kaasina waa kaa, waa weerarkii maanta Xisbullah ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee jooga koonfurta Lubnaan ama waqooyiga Israa'iil, sida dabcan xuduudoodaas. 30 sawaariikh ay ku garaaceen, ayagana waa la duqeeyey. Almuhim, wax dhintay oo lasoo saaray ama ay sheegeen ma jirta, lakin waxaad arkayseen hadeertan ciidamo dabcan. Haddaan kusoo celino videogaas weliba u fiirsa dhaqdhaqaaqa ciidamada. Ninkan wuu socdaa, ninkan wuu taagan yahay, halkaa gaarigooda yaalla, dhinacana waa xaruntooda. Almuhim, bayaanka ama qoraalka raacsan waa sidaas. Haddaan u gudubno qaybta ugu dambeysa ayaan maraynaa barnaamijkeenna. Arrinta ugu dambeysa ku khatimaynana waa booqashada madaxweynaha Turkiga ee Ciraaq. 13 sano kadib ayuu booqanaya, laakiin ogow, Ciraaqda uu booqanayo ma ahan Ciraaq wax gacanta ku haysa, waa adiga yani asagoo Erdogan oo Soomaaliya booqda oo kale weeyaan. Soomaaliya wax maa gacanta ugu jira? Ciidamo ajnabi iska haysta, ciidamo awood laho haddee qolooyinkan shayaadiinta ay kula dagaasho ma haysato. Almuhim, waa sidaas oo kale Ciraaq. Almuhim, aan aragno.
Let's take you live now to Baghdad, Iraq, where the Turkish President Recep Tayyip Erdogan is visiting the country for the first time in 13 He's meeting with Iraq's prime minister in the capital, Baghdad, the first of two stops.
Waa imaashihii oo yimid 13 sano. Allahu akbar! Ka waran, waa la micyo siibay Ciraaq. Ciraaqdaad ogeedeen, Iiraan ayadaa ka awood badneed bariga dhexe marka la dhaho, laakiin u dhammaatay. Iiraan maanta meesha atoora ka siday ahaataba halkaas ayaan Kusoo gabagabeynana biidn Illahi tacala. Wixii kaloo soo kordho kolley barnaamijyada soo socda ayaan kusoo bandhigi doonaa. Waad ku mahadsantihiin la joogidiina, saad video u like garanaysaan, u share garanaysaan. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discount badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaarista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteria oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryo casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.